Annaga waxaa naga diyaara doorashadii aanu hayno, waxaa naga diyaara midaan qabyaalad ahayn, waxaa naga diyaara dulqaadka aanu 80-ka cod kaga tagnay inaanu maantana doorashada ku gallo. Waxaa naga diyaara haddiina laga helo inaanu iriddaa ka baxno sidaanu shalayta uga baxnay. Waxaa naga diyaara inaanaan berrita salaadiinkaa kicin, waxaanaa naga bixin inaanaan, maxaanku idhahdaye, buurta Gacanlibaax iyo buuraha la midkaa gelin.
Taasna waan idin dhowrnaaye, saa uu Axmed Yaasiin sheegay. Waxaan leenahay maya, ha caqliyaysteeno, ha is arkeeno baanu leenahay. Maanta maalin ka xoog weyne may jirta, alxamdulilah.
Laakiin wadajirka, togetherness, is ahaanshaha ayaa waxaa indhaha looga lelinayay. Walaalayaal, madaxweyne ku-xigeenkii baa fadhiya, wasiirkii daakhiligaa fadhiya, kuma dheeraanayo. Laakiin kulmiyahan dambe waxaa lagu xamanayaa dulyaraane. Waxaa loo baahan yahay Maxamed Kaahinow, dee 20 Maxamed Abiib baanu haynay udubtayadii, Maxamed baad hayn laadihin. Haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, ummad isla baynu nahay, dhaqan baynu isu leenahay, geographically baynu isu leenahay, af baynu isu leenahay, dhaqaalaynu isu leenahay, dhalashaynu isu leenahay. Intaas wixii dhowraya ayaan u baahan nahay inaan maintain garayno oon kobcinno. Wixii waxyeelaya inaan ka fogaanana waa loo baahan yahay. Masalan, dal ahaan innaga maanta waa maalintaynu ugu baahi badan nahay inaynu wada jir ku wajahno arrimaha inagu soo fool leh. Doorashaynu gelaynaa, waxaynu kala dooranaynaa dad muwaadiniin oo reer Somaliland, waxaynu wal kala dooranaynaa asxaab inagu aynu leenahay. Marka waxaynu ka midaysannahay oo mar walba fundamentalka, mar walba aasaaska, inaynu indhaha weyn ku eegno kala duwanaanshaha yar ee aynu barnaamijyada raggaasi wataan, ballanqaadyada ay samaynayaan, aragtida aynu ka qabno kartidooda iyo waxay noo soo wadaan inaynu qiimayno ayaa loo baahan yahay. Waxaa dhacday 2002 markii dimuqraadiyaddu inoo bilaabantay ee Allah u naxariistay Cigaal dhintay, Rayaalena madaxweynaha noqday. Rayaale wuxuu yidhi campaignkayga waxaan ka bilaabayaa gobollada barigoo Laascaanood bay isu qaaday. Runtii wuu sigtay, wuu sigtay, waa la dili gaadhay, dib uu soo baxay. Wakhtigaa kabinetkiisii raggii wasiirada u ahaa waxay soo jeediyeen maanta inoogu dhowda hoon qaban karaynaa ilaa Laascaanood aan qabanno. Kelmad markaa aad dhaxalgal u noqotay, runtii ina anfacdayna ayaa ka soo yeedho. Wuxuu yidhi Laascaanood waxaan gelayaa maalintaan helo Dhulbahante Somaliland u dagaalamaya. 5 sanay qaadatay. 2007 bishii 10aad Maxamed Cabdi Xaabsadoo isna inoo yimi ayaa ciidan madaniya, maaha ciidankii qaranka Somaliland, ciidan madaniya oo deegaanka ah, Jaamac Siyaad iyo Bahar Samale ayaa is abaabulo ciidankii Puntland Laascaanood ka saaray. Ciidanka qarankuna wuu daba socdo, kolba in yarumuu daba socday. Wanaag baana dhex marayay dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka. Is ahaanshuhu markaa wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, sabir buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay, dhowris buu u baahan yahay, in la isdhowro oo la isu turo u baahan yahay. Saasaa la isu ahaanaya. Marka la yidhaahdo ha la is ahaado, masalan haddaynu qoys ka soo qaadno, wiil iyo gabadhii, qoys laba qof oo kabala oo qoysa oo dhismaya, dee waxa isu keenayaa waa maxay? Midba midka kale u baahan yahay, midba midka kale wuxuu uga baahan yahay haddana inuu isu sabraan, inay isu dulqaataan, inay isu naxariistaan, inay ceebahooda indhaha ka kala laliyaan. Haddii midba mid ceebtiisa daba kaco, qoyskuma dhismayo, wuu dumaya, automatically wuu dumaya. Nationkuna, qarankuna, haddii uu ceebihiisa israacraaco ama kala aragti duwanaanshihiisa uu meel fog gaadhsiiyo, dee wuu saqiiraya, absolutely wuu saqiiraya. Waxaa jirtay, waxaan maqlay markii heesta calanka Somaliland la samaynayay, rag waaweyn oo abwaanadii waaweynaa ee Somaliland baa dee ku soo tartama la yidhi in Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raxmatullaahi tacaala caleyh, wuxuu u saaray guddi. Markuu guddidii u saaray, guddidii waxay soo qiimeeyeen heesihii ay abwaanadii waaweynaa ee Somaliland soo bandhigeen. Iyagu dee may eegeyn ragga heesta samaynaya backgroundka qofka sameeyey, macnaha heestan lasoo hordhigay keliya bay imtixaanka ku qaadayaanay 1 iyo 2 iyo 3 kala siinayaan. Waxaan maqlay nin abwaanadayna waaweynaa ka mid ahaa, magaciisi ma Guji buu ahaa, ma Gujis buu ahaa? Gujis haa. Ayay number 1 heestiisii ka dhigeen, number 2na Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistay, ayay ka dhigeen. Madaxweynihii bay hor dhigeen oo yidhahdeen heesihii la soo sameeyey sidaasaanu criteriyada ugu samayno, number 1, 2, 3. Maxamed Ibraahim Cigaal bal aragtida foge halka ay is ahaanshaha iyo wadajirka ka eegaysa u fiirsada. Wuxuu yidhi Isaaq baa u heesay, macnama samaynaysa, ta Xasan Sheekh Muumin baa la qaadanaya. Xasan Sheekh Muumin heestiisii baa la qaato, ilaa maanta aad ogtihiin qiimaha ay calankana u samaysay, isna uu ku yeeshay abwaanku raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxaan ka wadaa, walaalayaal, Marka yacnii la isku toltolayo dadka ee la isu soo jiidayo, wax fara badan fara badan baa indhaha laga qarsanaya. Markii Ilaahay Nebi Muuse u soo diray reer Banu Israa'iil ee addoonsigii Fircoon ku hayay laga hoos saaray, ee xornimadoodii Ilaahay bannaanka dhigay, ee diintii Towraadeedna ballanqaadka loo sameeyey in Muuse loogu soo dhiibo, intii ka dambaysay Muuse u maqnaa ayay dibi yar samaysteen, yidhahdeen kana inoo ilaah. Subxaana Allahi alcadiim, dibi ayay samaysteen. Muuse markuu soo noqday ee uu arkay dadkii uu Ilaahay ugu maqnaa kitaabkiisa oo dibi yar caabudaya, caraa qaaday. Waa ka walaalkiis ku duubaya, garab ka qabanaya, qoorta maroojinaya. Waa kale: yabna ummi laa ta'khud bilixyati walaa bira'si, hay qabin qoorta. Miyaad i caasiday Muusow, Haaruunow? Isla nebi buu ahaaye. Marka kelmaddaan u socdaa waxa weeye, walaalaya, ee xikmadda leh, xikmadda leh maanta aayadda Qur-aanka wuxuu Haaruun yidhi: innii khashaytu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Acdamu dembi calaa wajhi alardi lagu sameeyo alshraaku billah walciyaadu billah. Dembiga ugu culus ee arlada korkeeda ka dhacaa waa shirki, Ilaahay keyrkii in la caabudo. Dembigaasay reer Banu Israa'iil galeen. Nebiyullaahi Haaruun ilan waa nebi Ilaahay isba eh, wuxuu kala doortay inuu la dagaalamo nimankaa dibiga samaystay iyo inuu Muuse suguu faraha ka qaadu yidhahdo waxaa doontaanba sameeya. I odhan maayo Muuse reerkii waa sii qaybisay. Wuxuu yidhi: innii khashaytu, waxaan ka cabsaday inaad Muuse u tira an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Macnaha dembi ugu culus oo arlada korkeeda ka dhaca waxa loogu dulqaatay inuu yidhaahdo dadkii baad kala kaxaysay, faraqta bayna bani Israa'iil. Marka waxa walaalayaal loo baahan yahay togetherness, wadajir markaynu doonayno, isahaansho markaynu doonayno, dee in dulqaad la yeesho, in dembi badan la dhaafo, in indhaha laga laliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya anigoo yar kaftamaya, raalliga ahaada. 2007kii iyo 6kii madaxweyne Rayaale markuu golaha yimaado, xildhibaanadu kolley way iska dhib badan yihiin. Somalilandna xukuumadaha iyo golaha wakiiladu waa isa seegseegaan. Ragga qaarkood baa markuu madaxweynuhu khudbadda sanadeedkee dastuurigaa jeedinayo eraye aan laayiq ahayn, tuug, beenaale, maxay hooyada Rayaale waxay ku kaliftay, waxay ku kaxaysay inuu joojiyo inuu khudbadba ka akhriyo golayaashoo sanadadii u dambeeyey, 8kii iyo 9kii iyo 10kii idaacaduhu ka akhriyey. Weliba xildhibaanada noocaa ku kacaya dee waxay qaar laguba eedeynayo sirdoonku soo gudbinaya inay xitaa Shabaab xidhiidh la leeyihiin. Laakiin wadajirka, togetherness, isahaanshaha ayaa waxaa indhaha looga lelinayay. Walaalayaal, madaxweyne ku-xigeenkii baa fadhiya, wasiirkii daakhiligaa fadhiya, kuma dheeraanayo. Laakiin Kulmiyahan dambe waxaa lagu xamanayaa dulyaraane. Waxaa loo baahan yahay Maxamed Kaahinow, dee 20 Maxamed Abiib baanu haynay udubtayadii, Maxamed baad hayn laadihiin.
Ayuu 2004kii in ninkan ina Geele Jabuuti ayaan u baanay. Simbel wuxuu igu yidhi, waa niyo siyaasiyiintiinu maaha leaders, idinka mafaariista laydinka xukumaa buu yidhi. Horta ilaa maanta mafaariista ayaa laynaga xukumaa. Waa kaa Axmed Yaasiin sheegay, ilaa intuu yimi Kulmiyana waynu sii baaba'nay. Kulmiya berigii uu qabteen Kulmiya ayaan idhi, waxay leeyihiin very thin skin bay leeyihiin baan ku idhi berigiiba markuu siyaaraan joogay taad ku jirta udubba horta inoo daweysay state inkaartii Riyaalna wayna haysaayo ilaa inoo duceeye mala wax noqon mayno nahay. Waan ku gafinaa hortaan ducaysa inoo duceeyo kowdha laannu ninkaasoo siduu sharciga u ilaalinaya way ogeedo. Dee laba nin waxaynu jabhad baanu nahayoo ilaa nu Xasan Maxamed Xaashi Cilmi iyo Gaboose oo sharcigii jebiyey oo yidhi ururaan sameynay, waa ki xidhay. Sharcigu waa caynkaa, sharcigu waa caynkaa. Haddaan ummaddu sharci ku kala socon, dee wax kaloo kala socotaa ma jirto. Waxa weeye maantana maalin uga baahannahay, maalin uga baahannahay midnimo ma jirto. Maanta waxa weeye saa uu sheegay Qur-aanka inoo sheegay, quluubtaa kala tagtay, waa la kala tegey, waxaana kala kaxaynaya siyaasiyiinta. Qabiil iyo qaran meel ma wada galo. Markaad maalin kasta tirahaan reer hebel baan ugu soo kordhay, reer hebel, reer hebel baa igu soo kordhay, soo qabiilkii ma siisaan, waynu isdushaala isgaranaysaan qabiilkii. Ummadda waxa weeye waxaa loo doorta waxaad u qabanaysay. Haddaad hore u haysana waxaad qabatay iyo waxaad ku daraysaa la sheega. Maanta waxyaalaha ka taagan qabiilkii baynu aynu xoojinaynaa, tafraariqii baynu xoojinaynaa, cadowgeennii baynu odhanaynaa.
Cadow inoo wada socdaan moodina inuu hebel u socdo maaha. Wixii dowladda markaa joogda u kordha, qofka markaa madaxda umuu kordhiya, qaranku wuu kordhaya. Dhibaatada naga qabsatay DP World markaan sameynaynay heshiiska aad bay u adkay. Maanta waynanka u aynee Jabuuti ka masayrayso. Waxaanay arkayeen qof bay arkayeen hebel meeshu ku jiro waynu baabinaa ba leeyihiin. Waxa aragtay waxa dantoodii qof aawadii ku baabinaya, innaga mooji cidka lama hayo. Waxaan leenahay maanta xilku wuxuu saaran yahay maaha Waddani Kulmiyo keliya maaha, siyaasiyiintoo dhan buu taagan yahay, ehli quuquulku taagan saaran yahay, baacmisharkuu saaran yahay. Hala tashado, hala isku yimaado sidii aynu cadowgeyna inoma kala yaqaano. Hebel markaan dagaalamaya wuu soo tashanayay, wixii aan soo tashaday iyo midna nala dagaalamaya waa isku keen mid ina kala reebi maayaan. Midnimaa loo baahan yahay. Midnimada waxaa bilaabi kara dee madax hadduu ku xanuunaya, jidhkuu ku xanuunaya. Dee horta ha bogsadeen qoladan Kulmiye ee dowladnimada baaskeed ugu tilmaamahaya. Ma baaskeelad ba, ma baaskeelad ba, war baaskeelad maahe, waa qaran. Waxaa lagu leeyahay qaranka waa wada inay joog aan ka wada tashano. Looma baahna sharcigii bisadda, looma baahna law of the cat, looma baahna. Waxaa waa la wada leeyahay. Waxaa leeyahay si dhaqsaa la isku yimaado, saddex xusbi iyo ahli cuquusha ay isku yimaadeen, aynu istaraatiijiyadii aynu MAU-dana baarlamaankan dee waa aragto qabaa'il waa reero, reeraha aynu oran sii daaya reero, reer hebel sii daaya, reer reer oo shir lahayn MAU-gna lagu dhaqsado, ciidamada la xoojiyo. Hadda waxaa la yidhi nimanku taagba ma hayaan. Sanad baa ka soo wareegaya markii dee inagu dhacday, ma garanaysaa, Ascaanood. Waxaa leeyahay dadka sanad soo rogaal celin kari waaye waa bes baa la leeyahay. Waar bes maahe, saasna waa intu dhowrnaaye, saa uu Axmed Yaasiin sheegay. Waxaan leenahay maya, ha caqliyaysteeno, ha is arkeeno baanu leenahay. Maanta maalin ka xoog weyne may jirta, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay wasiirka Kaahin, waxaa inaan si deg dega dadka isku yimaadaa, doorashadaasay u dhici lahayd, dadka si loo mideyn lahaa.
Qiimeeyey ciidan xooga oo tallaabo ka qaada oo maanta ka soo saara oo qabta waa la helayaaye, khasaarahaynu diidaynaye, bal intii kale ay sii joogi karaan sii jooga, halkaa ha lagu daayo. Waa loo daayey. Tallaabadii xigtay waxay noqotay in ciidankii lagu laayo, weliba meydkoodii madaxa lagaga joogjoogsado. Maalin afraad xafiiskayga waxaan ku bixinayey $550,000 oo laga soo qaaday dadkii meesha lagu laayey. Salaadiintii gashay waanwaanta iyo aniga iyo ciidankii biliiska markaannu meesha isugu tagnay, ciidankii meesha lagu laayey iyo dadkii maxaanku dhahdaye dadkoodu dhintay, markaannu meeshii tagnay naaf oo wada naafaay, waxay idhaahdeen yaana laayey, yaanu samagta ka qaadanaynaa. Salaadiintiina jawaab uma hayso. Anaa da khasbay oo ku yidhi dantaa ku jirta, maalintaa waanu idiin hiilin kari lahayn, ciidan baanu saari kari lahayn, waanu layn lahayn, hawl baa laga qaban lahaa. Waxaanu qaadanay inaanu khasaare dalku aanu yeelan, dulqaadkaasaanu lahayn. Cid dulqaadan karta oo intaa yeeli karta oo intaa garashadeeda leh ma leh. Xusbiyada maanta joogana intaa in lagnin qaadan kara ma leh. Khasaarahaanu hore u soo marnay, dulqaadkaanu hore u soo marnay, waxaanu ka soo dulqaadanay in la yidhi doorashada waa laydinkala helay. Annagu waxaanu tirsanaynay 800 oo cod sanduuq ku jiraa laydin diiday. Waxaa la yidhi la tirin maayo, maxkamaddii way xukuntay. Dee raalli kuma ahayn Kulmiye. Waa Kulmiye birtuu iska aslay, kimistiisuu isqaaday. Adigu aamus, adigu rag baa la yidhi shirka ka baxa, rag baa la yidhi bax, rag baa Hargeysa bil ka maqnaa. Maalintaa waxaanu lahayn waa kiisa yidhi Faysal qoladani waa followerse. Waxaanu lahayn leadership Axmed Siilaanyo ah, khasaare dhowr iyo toban sannadoodda jabhad ku soo hoggaamiyey, guul ku keenay, 100 jeer uu xeriyaday, 100 jeerna la eriyaday, oo nin walba yidhi aamus, oo nin walba yidhi shirka ka bax, Oo nin walba yidhi jooji. Maanta markii dagaalkan Cadaadley la isku diiday Gacan Libaaxna, raggayagii mas-uuliyiinta nin walba waxa lagu yidhi jooji hadalka, jooji, taa la yeeli maayo. Waayo xusbiga maanta odhanaya kaa la yeeli maayo, Cabdiraxmaan Ciriye xusbigiisa kuma jiradii, ma ku jiro. Annaka oga waanu isgaranaynaa. Hadda maanta waa dhaba Daahir Hele waa la mucaaradi jiray, annagaa mucaaradi jirnay. Aniga afhayeenka ahaa xusbiga ugu hadalka badnaa baanu nahay, laakiin aniga iyo xusbigii Kulmiye iyo mucaaridkii iyo baarlamaanka iyagii joogay, maxaanku dhahdaye, baarlamaanka intaanu marba tagno tuulo yaroo qoladeedu degantaho, Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Gabiila iyo, miyaanaan odhan jirin madaxweynuhu waa kan kanley keerley? Lama odhan jirin. Yes, baarlamaanka waa la ogolyahay ina Biixay khasab ku tahay inuu ogolaado, anigay khasab igu tahay in la ogolaado. Maxaa Boorama loogu cararaya, laga abaabulaya, nabadgelyadeeda loo burburinaya? Maxaa loo intee loo berberinaya? Maxaa buurta Gacan Libaax yaallaa? Mayna Biixay sariir u taallaa lagu soo inqilaabaya? Waxaan leenahay annagu markaa dadweynaha sharafta leh, aqoonteenna aynu Soomaaliya kaga duwanayn dadka reer Somaliland haddii aynu nahay, arrintani waxa weeye togetherness, sidaynu wada noolayn ee go'aamadii hore ee shirbeeleedyadii ku soo hogaaminay, aynu axdiqarameedka ku soo samaynay, aynu distoorka u soo gudubnay, aynu xusbiyada siyaasigaa ugu soo gudubnay, inaynu dariiqii hayno. Annaku dadka dariiqii ka leexday ma nihin. Waxyaalaha siyaasiyan wixii dalka ka jiray aanu u bedelnay, dulqaadka u samaynay, maanta halkaana lagu hayo ee aanu Faysal ogoleen, ee Cira ogoleen, ee aanu iyaga u yeelay, waxaa ka mid ah dalka waxaa lagu xagaa xeer number 91, xeerka 91aad iyo xeerka 14aad ayaa haga arrimaha doorashada. Waxaa inoo yaallaa in 10kii sannadoodba mar la sameeyo ururada siyaasiga ah. Waxaa la yidhi ururada siyaasiga ah sanadka doorashada madaxtooyada ayaanay ka qaybgelin, labada iyada xusbi ee mucaaridka ah iyo Kulmiyo quri ha ka qayb galo. Annagu mabdaasi midaannu ogollahay maaha, midaannu aaminsannahayna maaha, waana mid xeerka ka go'an. Markaannu aragnay dariiqa aan siyaasiga ahayne labada xusbi mucaarid ay ku socdaan, markaannu aragnay abaabulka qabiil ee la samaynayo, markaannu aragnay kala qaybinta ummadda reer Somaliland lagu samaynayo, ayaa waxaan oggolaannay xaqa annagoon annaku lahayn inuu madaxweynuhu oggolaado taa, inuu saxeexo, inuu baarlamaanka geeyo, inaanu anna idinka ay dhahdo baarlamaanka waanu u badannahay, ka saxeexda oo maxaanku dhahdaa u codeeya. Maanta waxay taagan yihiin 10 urur siyaasi oo buuxiyey shuruudihii annaku aanu ku soo baxnay ee ururka ku noqonnay. Faysalkaasi shuruudda ururka ku xisbiga ku noqday, ee Kulmiya ku noqday, ee Cira ku noqday, inaannu burinno oo 10ka kale maanta iska hortaagno. Dulqaadka siyaasiga ah iyo aragtiyaha iyo hoggaanka aanu kahayna iyo leadershipka yaga ayaa na faraya wax badan oo aan masaalix annaka noogu jirin inaannu oggolaanno haatan iyo dan. Ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu idhi balta dambaba annaka waxaa naga diyaaraa hadda iminka doorashada waxaa qayb inaga bixin jiray hay-adaha internationalka 75%, 95% waxa bixiyay iminka dowladda reer Somaliland. 18 milyan oo lagu qiimeeyey, 18ka milyanba dowladda maanta xukunka haysta badkay ka taalla. Kala badh waxaa looga gudbiyey commissionka, inta kalena iyagu meeluu yaalla marba intay soo codsadaan bay keenaan. Annaga waxaa naga diyaara doorashadii aanu hayno, waxaa naga diyaara midaan qabyaalad ahayn, waxaa naga diyaara dulqaadka aanu 80ka cod kaga tagnay inaannu maantana doorashada ku gallo. Waxaa naga diyaara haddiina laga helo inaannu riddaa ka baxno sidaannu shalayta uga baxnay. Waxaa naga diyaara inaanaan berrita salaadiinkaa kicin, waxaanaa naga bixin inaanaan maxaanku dhahdaye buurta Gacanlibaax iyo buuraha la midkaa gelin. Waxaa naga diyaara cid kasta oo timaada inaannu maxaanku dhahdayay shicib wanaagsan oo la shaqaynayo noqonno. Haddii annaku aanu helana Erge nina ugama ihin inuuna aqoonsado, xeerkaana aqoonsanaya. Ninkii qaranka xeerkiisa raacayaana isagay jiraysaa, ninkaan raacayninina isaga.